Ciidamadii kusoo wajahnaa Muqdisho ee ahaa ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya amartay in dib loogu celiyo Garoowe iyo Kismaayo, diidayna inay kasoo degaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay amar ku bixisay in dib loogu celiyo magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo diyaarado siday ciidamo ka tirsan ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo kusoo wajahnaa caasimadda Muqdisho. Go-aankan ayaa yimid xilli ay jireen dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo la xiriiray imaanshaha madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya la sheegayo in ay ka walaacsan tahay arrimo amni iyo nidaamka habmaamuuska soo gelitaanka ciidamadaasi ka socday maamulka Puntland iyo Jubbaland. Sababta lagu celiyey ciidamada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu sheegay in loo ogolaa keliya Puntland iyo Jubbaland inay Muqdisho la yimaadaan min 50 askari, laakiin ay ka badiyeen tirada ciidamadii lagu heshiiyey in Muqdisho ay la yimaadaan, taasoo keentay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya go'aansato in dib loo celiyo ciidamadii saakay lagu arkay baraha bulshada, kuwaas oo ahaa kuwa aada u tiro badnaa. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kaasoo si cad looga hadlayo sababta rasmiga ee keentay in dib loo celiyo diyaaradahan, balse arrintan ayaa si weyn u kicisay hadalhaynta siyaasadeed, iyadoo loo arko mid saameyn ku yeelan karta goosha wadatashiga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo weliba kuwa madasha mustaqbalka Soomaaliyeed u dhexeysa. Wixii wareeg kasoo kordho barnaamijyada wararkana dambe ayaa kugu soo gudbi doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubaro caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.